Waxaan halkan ka salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Halka aan idinka soo salaamayaana waa magaaladii Muqdisho ama Xamar Cadey oo runtii muddo dheer aan ka maqnaa, laakiin aanan qalbi ahaan uga maqnayn, jir ahaan un aan uga maqnaa. Runtii waan soo laabtay, shacabkaygiis qurux badan bay ii soo dhoweeyeen. Anna waxaan doonayaa sidii ay ii soo dhoweeyeen iyo qalbigii ay igu soo dhoweeyeen mid lamida ama ka sii sarreeya in aan anigana, hadduu Ilaahay yiraahdo, aan ku qaabilo. Waxaan dhigi doonaa runtii, waan dadkayga la qaybsan doonaa inta aan ku sugnahay magaalada Muqdisho muxaadarooyin runtii aada u fara badan, kuwo diini ah iyo kuwo dunyawi ahba. Runtii waxaana si gooni u watay barnaamijkaygii Shaqayso Hashaxaadine oo aan runtii qaban doono oo aan dhalinyarada ku dhiirigelin doono howlahooda iyo mustaqbalkooda adduunyo. Waxaa iigu horeysa muxaadaradan aan ugu magac daray Cafi Walaalka, oo aan ku qaban doono runtii hoolkan Sahal, kilometer 4, maalinka Jimcaha ah oo runtii bishuna ay taariikhduna ay tahay 11-ka January. Hal maalin unbaa inaga xiga. Marka waxaana kaga hadli doonaa Cafi Walaalka. Cafi Walaalkaana runtii sidaad ogsoontihiin meelo badan baan kaga soo hadlay. Waxaan ma aha midaan ku tijaabinaya magaalada Muqdisho, horaan u soo tijaabiyey, mana doonaya magaaladeydan aan aadka u jeclahay inaan wax ku tijaabiyo. Kenyaan kusoo tijaabiyey, Tanzaniaan kusoo tijaabiyey, Ugandaan kusoo tijaabiyey, miro aad u qurux badan baan ka helay. Marka waxaan marka ii caddaatay in aan ummadaydan runtii kala tagtay ee kala irdhowday, uurkoodu ay wax kala galeen, in aan runtii ku islaaxin karaayo, isugu keeni karaayo, uurkooda farxad ku gelin karaayo. Runtii waxaan leeyahay, waxaan si gaara horta ugu mahad celinayaa, intaanan ilaawin, Som News TV oo runtii igu marti qaaday kulankan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Maalinkaasna runtii waxaan aad u jecelahay inaad ka mid noqotaan dadka ugu horeeya ee cover gareyn doona runtii dhacdadaas cajiibka ah ee aan doonayo ummadayda inaan ku daaweeyo, Cafi Walaalka. Bulshaweynta runtii waxaan ugu baaqi lahaa, marka hore waxaan dareemay markaan Muqdisho soo galay saxansaxadii berisamaadkii. Mar walba waxaan yidhahdaa, Ilahu dhulkeenu kusoo celi berisamaadkii, laakiin saxansaxadiisii wallahi maanta waa dareemayaa. Maxaa yeelay labadii beri ee magaalada aan joogay Muqdisho in badan baan aad u wareegay. Runtii dhalinyarada markay ii yimaadaan i salaamayaan, sida qalbiga ii salaamaya, waxyaabay igala hadlayaan, idaylkood uurkooda waxaa ka guuxaya waa siday waddanka u dhisi lahaayeen, waa siday u heshiin lahaayeen. Barnaamijyadan iyagaa igu dhiirigeliyey aniga. Waxyaabo ka waaweyn weliba daroogada kamid ah, waxyaabahan shiishadaha kamid ah, zinadan iyo macsidaan lawadaa kamid ah, soo ma garan, xataa corruptionka iyo qishkaa kamid ah, bataalada iyo shaqa la-aanta kamid ah. Waxaasoo dhan iyaga igu dhiirigeliyay. Waxaan arkaa qalbiyada oo aan dareemaya qalbiyada wiilasheena yaryar ee da-da yar ee waddanka aanan ka bixin, intuu wax ku bartay, gadaashay dhashay, in ay runtii maskaxdooda iyo uurkooda uu aada nadiif u yahay oo ay doonayaan waddankooda inay wax u qabtaan. Anigana runtii waxaan ugu soo noqday inaan kuwaa garab u noqdo. Aad baan kaaga mahad celinayaa.